Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa meelaan.
Soo dhawaada kheyre. Waxaa daawateen waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qabtay duleedka magaalada Raskamboni oo halkaasi Jubbaland ay kusoo bandhigtay. Ciidamadaasi waa ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Ciidamo kale oo waxaa jira dhanka ay Kenya isku dhiibay, inkastay ciidamadii deegaanka ay u badnaayeen oo aysan u badnayn ciidamada federaalka. Horta labada ciidan way kala duwan yihiin, kuwa Kenya isku dhiibay iyo kuwa Jubbaland isku dhiibay. Waxaa dadku ay aada u ammaanayaan ciidamada Jubbaland isku dhiibay, sababtoo walaalahood Soomaaliyada isku dhiibeen. Meesha wax yaalayna Soomaali Soomaali dirirtay ahaayeen. Dad fara badanaa soo qoraya cadowgii waa laga guuleystay, Hawiyaa la jebiyey. War meeshaan Hawiya iyo Daarood ma taalee, ciidan Soomaaliyada qabiil walba laha joogo. Ciidamada hadda dadka Daaroodka la dhahayo, ciidamada hadda meesha jooga wax uga badnaa ma lahayn. Marka ciidan qaran ah ayaa markaas laga guuleystay, ciidamo beel ah lagama guuleysanin. Laakiin siyaasadda Xasan Shiiqa fashilanta waa la dhihi karaa, waa wax iska caadiya. Dadka inta badan waxbay buunbuuninayaan. Ninka kale sawirkiisa aragtaana waa taliya Ciraaqi oo la sheegay in ciidamada Jubbaland gacanta ay ku dhigeen. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan ku hormaraynaa horta ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi lagu soo bandhigay waa ciidamo markaasi Soomaaliyeed. Ciidamada isku dhiibeen waa ciidamo Soomaaliyeed. Dagaalka meesha ka dhacay iyo dhimashadii dhaawaca faraha badanna aad ayaan ugu xunnahay. Magaalada Kismaayo iyo Muqdisho iyo dhammaan ciidamo fara badan ayaa la geeyey oo Jubbaland iyo federaalkaba ka kala socday. Ciidamadaas dhammaantoodna Soomaaliya ka dhinteen, kuwa dhaawacmana Soomaaliya ka dhaawacmeen. Marka haddii adigoo aad u aragto qabiil inuu guuleystay, waxaa waaye waa dambeysaa. Qabiil ma guuleysanin, ciidamo Soomaaliyeed oo wada federaal ah ayaa guuleystay, ama maamul goboleed ha ahaadaan ama federaalka ahaadane, ciidamo Soomaaliyeed midna guuleystay, midna laga badiyey. Marka cid walba way og tahay 1000 askari oo la geeyey meel oo go'doon ah dhibaatada ee ka dhalan karta waa la ogyahay. Xasan Sheekhna waxaan dhowr mar oo hore uu sameeyey, waana dhacday oo ku fashilmo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka buunbuuninaya dhahaya, maxaa la yidhahdaa, Hawiye waa la jebiyey iyo haraadiga Hawiyaha waxaana iyo hebelo waasaan iyo maxaa la Daarooda guuleystay iyo horta meeshaan ma taalo, Hawiye Daarood meesha ma yaallo. Qabiilna waa laga soo gudbay, siyaasada la isku hayaa. Jubbaland iyo dowladda federaalka Somalia waxay isku hayaan siyaasad, siyaasadaasaana meesha taalle. Qabiil horta meesha ma yaallo. Hawiye Xamar iyo meelo kale iyo gobolada dhexe jooga hadduu kusoo duulaya Daarood, Hawiye Daarood ma iskuma duulayaan. Filinkaasna wuu dhamaaday, filin mar hore markaas la cuno waaye. Waxaa waaye wixii taariikhda hore dhacdayna mugdi ah, taas oo qabiilka la isku dagaala jiray. Haddana inta badan waxaas waa la gudbo. Marka dadka waxay bumbuuninayaan commentiga iyo meelaha ku bumbuuninayaan in barnaamijku ay ahayd qabiil. Horta qabiil ma ahayn. Qabiil Soomaalida qabiil kale ku duulaya ama dhul kale laga qabsanayo ma jirto. Laakiin siyaasadda ayaa midna nina ka fashilmaysaa, nina ay u wanaagsanaanaysaa. Hadda Xasan Sheekh ka fashilantay, Axmedowna u wanaagsanaatay, inkastoo labadooduba ceeb ay ku tahay in wiilal Soomaaliyeed isku diraan oo ay ku dhammaadaan Raas Kamboni iyo meel kale, intaba ceeb ay ku tahay. Marka dadka iyo waxba buunbuuninin in maanta ciidamo Soomaaliyeed ay ciidamo kale Soomaaliyeed ka adkaadeen wax micnaa male. Waxaa kasii darnaa lahayd in ciidamada federaalku ay ka adkaadeen maamul goboleedka, hadhowna la dhihi lahaa qabiil baa nagu soo duulay, ayaa kasii xumeetan. Waxaa dhaantay in ciidamada federaalka laga adkaado oo markaasi la yidhaahdo federaalka waa laga adkaada, maamul goboleedka ka adkaada. Taasaa ku sharaf badneedba. Dagaalkuna inuu shalay keliya kusoo koobmay waa wax wanaagsan, waana wax markaas horumar la dhihi karo, sababtoo ah inuu sii socdo isbuucyo iyo 10 beri iyo 20 beri iyo bil inuu sii socdo kasii darnaa lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa horta waxyaabaha la buunbuuninayo in arrinta meeshaas ma taagno. Dadka Soomaaliyeedna waa wada walaalo dee. Haddana waxaa waye meesha wax marayana ujeedaa, waxaana waa iska soo afjarana wax maalmo kooban waaye. Xasan Sheekhna markii labaad laga guuleystay, Axmed waa guuleystay. Axmed wuxuu yidhi dhambalo dab ah ayaad ku ciyaaraysaan, annagu waxaan aqaanaa keliya sida loo dagaalamo. Marka waa runtiis, qaabka dagaalka Axmedooy, Xamse iyo Xasan Sheekh uu ka badiyey. Marka siyaasad xumada halkaas dhigtaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wax walba oo dhacan hadda jawigu waa isbedelay, xaaladuna si caadi ay kusoo laaban doontaa, wax dhibaato iyo wax problemana ma jiri doono. Arrinta markii laga badbadana dhihi lahaa. Midda kale, waxaa jirto in taliyihii ciidamada Ciraaqi, Xasan Ciraaqi, lasoo qabtay. Isagana waa taliya ciidamada federaal, waa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada shiray ayaa markaasi eedeyn weyn usoo jeediyay ayagana dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu markaasi khiyaano qaran sameeyey, xiriir uu la sameeyey kooxaha yarka ka dagaalama Soomaaliya, islamarkaana ciidamadiisa ay soo dhex mareen nimankaasi meel ay joogaan. Marka eed weyn u jeediyeen, guddi ayaana waxay sheegeen inuu xil saareen, kadibna arrintaas ay baari doonaan, kadibna xog ay soo gudbi doonaan, xogtaasna Axmedow lagu xisaabtami doono. Si kasta ahaataba, xafiirtan ka dhexeeya Axmedow iyo dowladda weli ma dhammaano, weli wuu jiraa, laakiin qaabka u socdo ayaa qaab wanaagsan ahayn. Waxaa dhaantay in sidan si ka duwan ay dowladdu wax u maareyso. Dagaalkanna waa laga baaqsan karay oo weji kale ayuu lahaan jiray marka oo lahaan karay. Marka Almuhim, taliyihii ciidamada markaasi 18aad Naasir Ciraaq gacanta lagu dhigay. Jubbaland ma garanayo inay sii dayn doonto, inay hay doonto, laakiin dee ninkaasi waa nin ciidamada dowladda u diiwaan gashan. Dhammaan ciidamada dowladda u diiwaan gashan iyo qoryahooda iyo hubkoodana Jubbaland waa laga rabaa, waa lagula xisaabtamaya. Kenya kuwa u galayna waa lagula xisaabtamaya, inkastoo kuwa Kenya u galay ee u bannaan ciidan deegaan ah oo federaalka aysan u bannayn, oo ciidamada deegaanka ee Badhaadh iyo Aagan iyo Kulbiyo iyo Raaskamboni intuu dhexeysa jooga ay u badnaayeen oo ayagu ay yaqaanaan af Sawaaxiliga halkaas iska dhiibeen, kuwa Soomaalidana meesha isku reebeen, Jubbaland isku dhiibeen. Baasha way kala duwneed. Marka waxaa u dhaantay oo inay Jubbaland isku wada dhiibaan, inkastoo kuwaas ay ka baqayaan in la laayo maadaama ay deegaan kasoo jeedaan kuwa hadda Jubbaland. Marka wax walba ay noqotaba, hadda jawigu waa iska normal. Magaalada Raaskamboni Jubbaland ay gacanta ku hayso, dhibaatada iyo dagaal kalena ma jiro. Axmedoobna wuu guuleystay, meeshiisa uu haystaa, aagiisa uu xirtay. Wixii kasoo kordha halkaasna mar walba idin gudbina. Marka taliya Ciraaqi maxaa laga yeelaa? Taliya Ciraaqi waa nin dowladda u diiwaan gashan, inkastoo Jubbaland ay eedeynayso ama maxkamad saaraysa, dhehayso waa nagu soo duushay ama dembiyaa gashay. Kolba Jubbaland hadday si macnaha qaldan ay ula dhaqanto Xasan Ciraaqi, kolba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u taalaa haddii laga heshiinaya, haddii kaleetaba. Marka ilama ahin in dhibaato saas usii weyn amar dowladeeda ku socday, wax oo hadda dhib weynna ma sii jiro, laakiin in meesha dad ku dhamaadeen, labada dhinacba ay dhibaato geysteenna way cadda. Hadda Jubbaland dad badanaa ka dhintay kana dhaawacmay, federaalkana dad badanaa ka dhintay kana dhaawacmay. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta marka hore horaan sheegay, marka hore aan dhahay ciidamada Raaskambooni la geeyey Jubbaland waxba kama qaban karaan, Axmedoona ma soo qaban karaan, Kismaayona ma qabsan karaan. Marka waxaan dhihi lahaa markii hore horaan sheegana ciidamadan hala kala baajiyo, dagaal yuusan dhicin, yaa la isgaarin, arrinta hala qaboojiyo. Waa la maqli waaye dadku, waxaa waaye madax adeeg Soomaalida. Markay jug gaarto kadib ayay waxaa waaye Soomaalida waxay tiraa markuu dab i gubo ayaan dambiskiisa ka cararaa. Dabka markuu gubo oo markaas ay hadda dagaalku dhimatay oo dhimasho wiilal Soomaali la dilay ayaa hadda kadib laga yaaba in laga wada hadlo siyaasadda, laga heshiiyo, laisku soo dhawaada laga yaaba. Sababtoo ah Xasan Maxamed wuxuu la heshiiyey Abiy Axmed, Axmed oo taageerada Etoobiya kasoo xirmaysaa, taageerada Kenyana ma caga badno oo markaasi ciidamada AUSSOM ayaa joogi doona Soomaaliya, kama noqon doonaan ciidamada Kenya. Marka Axmedoobe hadda kadib wada hadal uu ogol yahay in dowladda la hadlo, wax walbana laga heshiiyo ogol yahay. Marka siyaasadda saasay isku bedelaysa. Marka waxaan ka xumaa marka horeba wiil Soomaaliya in la iska hor keeno maanta ee la bumbuuniyo magaalooyin fara badan. Waxaan arkaya dhaantooyin iyo dabaaldegyo laga wado. De meeshan cadow islaaye ma jooge, wiil Soomaaliyeed islaayay. Dadkuna waxaa waye qabiil ayaa qalbigooda buuxa. Qof kasta oo meeshan hadda soddon iyo dhowr kun oo inta iga daawanayso, dhowr kun oo kamid ah waxa waaye waa dad nadiif ah oo qalbigooda iyo maskaxdooda nadiif yahay oo qabiil iyo wax iska caagan. Laakiin 30,000 intooda badan waxaa waaye qabiila ku jiro. Kuwa waxaa dhaha qabiilista waay, hebelow saan waay, kan saan waay. War qabiil haddii wax taraya 34 sano meel la gaarsii lahaa. Qabiil wax ma taray, waddankeena soo qarrabay, qaxaan noqonay, waddamo islaamada isku dhiibnay, rafaadaan galnay. Marka maanta wiil Soomaalida kala guulaystay oo dowladda federal Soomaaliya ka wada tirsan, haddii maanta loo kala qaado qabiil, dadda wax qofka u kala qaaday dhibaysaa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay qabiil ma jiro, waxaa waaye dowladnimadii yaa meel looga dhacay, gafna loo geystay. Xasan Sheekh Axmedowna dowladnimadii meel looga dhacay, midna waxaa waye dowladnimadii ciidamadeedii meel ku geeyey, ku go'doomiyey, midna meesha go'do lagu go'doomiyey inta ugu tago ku laayay. Marka waxba isma dheer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo ninka la yidhahda Xamse iyo maxaa la yidhahda Axmedoobe waa dembiilayaal, waa eedeysanayaal. Maalin maalmaha ka midna lagula xisaabtami doonaa saddexdoodaba dhibaatada ay meeshaas ka geysteen iyo taliyaha ciidanka lugta Qaalid la yidhahdo. Dhammaan waxay barnaamijyada soo abaabulo dhan maraa lala xisaabtami doonaa, xisaab saxaana imaan doonta, dowladdan dowlad ka duwanna waa imaan doonta, adduunka waa isbedeli doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa eedeysanaal waa kulligood, kan meesha geeyey iyo kan ugu tagay laayayba waa dembiilayaal, ma ahan mid mid ka fiican ma jiro. Marka dad waxay ku leeyihiin Axmed waa fiican yahay, guul sharaf waa saawa, guul soo guusha la soo maxay tahay? Wiil Soomaalida meesha lagu laayay maxaa ma sharafa? Waa laga baaqsan karay inaan la weerino, shib la giraa, bal waxay sameeyaan waa la sugi karay, sababta meeshooda godkooda lagu daato. Marka federaalkuna way ka baaqsan karta inay ciidamo geyso halkaas. Markaan waxaan dhihi lahaa Farmaajona waa geeyey, Xasana tribka hore Axmed waa la dagaalay, tribkana waa la dagaalay, inta wiil Soomaalida ku dhintay intaas sharaf dhacaasna waxaa keenayo maamul xumada iyo nidaamka, ama maamul goboleed ha ahaadee ama federaal ha ahaadee, maamul xumada keenayso iyo aqliyadda la isticmaalayo aada u xun. Aniga maanta madaxweynaha haddii lasoo bandhiga Soomaaliya ma rabo, sababta waxaa waaye dembiga la gelaya faraha ka badan. Inta mar oo qof madaxweyne noqoto oo dembi galay dad madaxiisa loo laayay farahay ka badan tahay. Ilahay ummadda Soomaaliya ha kala badbaadiyo. Barnaamijkan oo soo gabagaboobay, Xasan Ciraaqi iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u tagayna walaaladii la joogaan, wixii ay kula dhaqmaanna waxaa waaye ay markaasi samayn doonaan. Wax dhibaataan inuu jiri doono ma aaminsani. Arrintan isku soo gabagabay. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.